Waxaa maanta soo dhoweyn si maqaamkeedu sarreeya loo soo agaasimay loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan musharax xildhibaan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Injineer Maxamuud Maxamed Axmed, kuna magac dheer Injineer Bermiso, oo u sharaxan kursiga sumadiisu tahay Hoob 006, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, kaasoo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan magaalada Jawiil, odayaal dhaqameed, dhallinyaro, haween ka kala yimid xaafada ay ka kooban tahay Beledweyne iyo Jawiil ayaa musharaxa si mug iyo miisaanba leh ugu soo dhoweeyey degida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka. Musharax xildhibaan Maxamuud Maxamed Axmed ayaa markii uu ka soo degay diyaaradda uu saarnaa wuxuu salaan gacaltooyo mid mid u gacan qaaday dhammaan dadweynihii ku sugnaa garoonka, islamarkaana u diyaarsanaa soo dhoweyntiisa, isagoona bulshada ka qaybgashay soo dhoweyntiisa kula hadlay hoolka nasashada degida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Waxaana ugu horreyn goobta si wada jira kelmado soo dhoweyna uga soo jeediyey musharaxa iyo wafdigiisana ku soo dhoweeya magaalada Beledweyne gudoomiye Salaad Xasan Cabdi iyo gudoomiyaha Jawiil Cabdulqaadir Cabdi Cabdulaahi iyo qaar ka mid ah waxgaradkii ka qaybgalay munaasabadda soo dhoweynta musharax Injineer Beremiso. Waxayna dhammaantood ay hoose ay ka xariiqeen in qofka waxtaray iyo kan aan waxtarin, islamarkaana lumiye matalaadii bulshada loo idmaday, ay meel ugu qoran yihiin, codkoodana ay siin doonaan maalinta doorashada musharax xildhibaan golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamuud Maxamed Axmed oo ku magac dheer Injineer Beremiso.
Annaga iyo musharaxeenna Maxamuud, kaasoo ah nin aan in badan sugaynay, waxaan leenahay musharax, ku soo dhowow dadkaadii iyo dalkaadii oo diyaar kuu ah. Waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladaadii Beledweyne. Waxaan leenahay musharax, waxaa kaa soo horreeyey musharaxiin hore, adiguna waxaa tahay kii afraad mise kii saddexaad oo noo yimaada. Waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa inaad wax badan ka bedeli doonto insha Allah haddii aad ku guulaysato. Waxaan leenahay musharax, soo dhowow, soo dhowow.
Dhowow dadkaadii iyo dalkaagii magaalada Beledweyne, diyaar baan kuu nahay. Adigana waxaan rajaynaynaa insha Allahu waxa aad u timid inaad heli doontid. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow musharax Maxamuud Barmiiso magaalada Beledweyne iyo shacabkaagii. Waa mahadsantihiin.
Waxaan halkan u joognaa soo dhoweynta musharax xildhibaan Maxamuud Maxamed Axmed Barmiiso inaan soo dhoweyno magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay mudana musharax, soo dhowow, ku soo dhowow magaalada Beledweyne. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo waxa aad mataqaanaa raadinayso. Ummadduna waxay kaaga fadhidaa insha Allahu tacaala haddii aad hesho waxqabad la taaban karo. Marka waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad soo dhowow, ku soo dhowow magaalada Beledweyne gacmo furan insha Allahu tacaala. Hawsha aad u timidna Allah kuu fududeeyaan leenahay.
Musharax xildhibaan dowladda Soomaaliya Injineer Maxamuud Maxamed Axmed kuna magac dheer Injineer Bermiso oo ka mahad celiyay soo dhoweynta maamul iyo shacab ay ugu sameeyeen magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey sababaha uu isugu soo sharaxay kursiga Hoob 006 uu u sharaxan yahay iyo waxyaabaha bulshada leh kursigan oo u qaban doono haddii uu ku guulaysto kursiga oo u sharaxan yahay, kana codsaday waxgaradka, dhallinyarada iyo cuqaasha beelaha leh kursiga Hoob 006 oo u sharaxan yahay in codkooda ay siiyaan maalinta doorashada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo gaaro maanta gobolka Hiiraan oo ah gobolkii deegaan doorashadayda, magaalada Beledweyne. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay sida qiimaha leh oo lii soo dhoweeyey, oo runtii dadkii ehelkii ahaa iyo guud ahaanba ay ii soo dhoweeyeen. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay inaan maanta soo gaaro magaalada Beledweyne anigoo ah musharax u taagan kursiga sumadiisu tahay 006. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan kulan kale oo xog wareysi ah yeelan doono. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo runtii aad ugu faraxsanahay inaan soo gaaro magaalada caasimad, magaalada gobolka Beledweyne, magaalada gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib musharax xildhibaan golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya Injineer Maxamuud Maxamed Axmed iyo wafdiga hogaaminayo ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Khaalid Xuma, Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV.